Banaanbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Banaanbaxani oo ay soo qabanqaabiyeen ardada wax ka barata dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Laascanood, kadib markii ciidamada sirdoonku ay dhowaantan soo qabteen macalin ka tirsan macalimiinta wax ka barta dugsigaasi. Banaanbaxani maanta ayaa waxaa ka dhashay khasaaraha dhaawaca afar arday oo ka tirsan ardada wax ka barata dugsiga Muuse Yuusuf, halka ku dhowaad 10 kalena la dhigay xeelka magaalada Laascanood. Haddaba si aan amuurtaasi wax uga ogaano ayaanu waxaanu la kulanay guddoonka waxbarashada gobolka Sool, Kayse Cawladane, islamarkaasna aanu ka wareysanay xaaladda maanta iyo sida ay wax u dhaceen.
Sidaad la wada socotaanba, shalayto waa ti la xiray macallin ka mid ah macallimiinta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Macallinkaa markii la qabanayay, ciidanka sirdoonka oo askar wata oo sarkaalkuna uu la socdo ayaa yimi baa laygu yidhi. Anuu xafiiskaa fadhiyey, maamulihii wila soo hadlay, wuxuu yidhi iskuulkii xabad baa ka dhacay. Xabaddu maxay tahay? Sirdoonkii baa yimi, macallin fasal ku jira ayaa lala soo baxay, ardadiina way kacday waygu yidhi. Wax yar bacdi waxaan ku yidhi maamulihii kaalay. Deedna waxaan la hadlay barasaabkii, wuxuu yidhi arrinkaa waxba kama ogi. Taliya qaybtana waan la hadlay, wuxuu yidhi arrinkaas waxba kama ogi. Deedna intii in yarka bacdiba waxaa igu yimi xafiiskii macallimiinta dugsiga sare iyo maamulihii ku jiro iyo arday ilaa 500 oo arday ah oo show intay iskuulkii sare ka soo gadooday meelaha cagta intay soo marisay bay xafiiskii timi. Deedna arday waa la hadalay. Arday waxaan ku yidhi arday walba gurigaagi aad. Kabacdi waxaanu aadnay dee xafiiskii barasaabka iyo taliyihii qaybta iyo saldhiggii baanu tagnay. Macallinkuu xidhan waanu soo aragnay. Macallimiintu markaa iyo ardadu waxay leedahay ay ka xun yihiin sida loo qabtay macalinka, ciidamadu fasalka ugu galeen, askarta ugu gashay fasalka ee laga soo taxaabay ayay dhammaan ardada iyo macallimiintuba ay ka xun yihiin. Laftiyagu dambe aynaan taageerin in qaab noocaas oo kale ah loo galo iskuul, cusbitaallada, ardayda. Arday walba dee guri buu ka yimi, ilaa 700 oo qoys bay kasoo kala yimaadeen. Yani waa toddobadii qoys 100 oo qoys oo dee mar askar la wada geeyey bay la mid noqonaysa. Waxaan soo jeedinayaa in horta wixii aan shaqadooda ahayn hal cadow bay ardaydu leedahay, cadowgaasi waa jahliga.
Geesta kale waxaanu la kulanay ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Sool, islamarkaasna ahaa ninka hogaaminayay ciidamada bileyska ee howlgalkan ku jiray maanta. Waxaanu aanuna weydiinay su-aalo dhowra oo la xidhiidha sidii ay maanta wax u dhaceen, cidda dhaawacu soo gaadhay iyo tirada dhabtaa ee u xidhxidhan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley howlgalkaasi wuu jiray, booliisku galay, wuxuuna kaga hortegayey mudaharaad ardaydu samaynaysay. Marka waanu ka hortagnay ardaydaa annagoo qaybta iyo saldhigyadeeda gurmadka intaba ka kooban, si taxadar loo boolisnimo baanu uga hortagnay. Marka saasaanu ku kala dareerinay ardaydii shoobaraha waday. Wax dhaawac oo ilaa haddeer kolley waa la sheegayay ilaa saddex qof oo dhaawacyo fududi soo gaareen, laakiin waxaanu ilaa haddeer weli dul tagnay waanu xaqiijinay iyo magacyadoodii ma hayno, haddaanu ka soo baxnay howlgalkii.
Waayo, waxaa jira tiro arday oo aad soo qabqabateen, dadkan dhaawacmayna arday bay ka mid ahaayeen. Marka cidda dhaawacan geysatay iyay ahayd?
Kolley taa laftigeedu waxay u baahan tahay xaqiijin. Ardaydu markii aanu kala dareerinay dhagax bay tuuraysay, qaar baa gadaara ka dhacay, qaar baa booliisku baaxsaday, rasaas cabsi rasaasteeda kor baan ugu riday.
Ardayda waxaa ku yaala dhaawaca aanu qaarkood aan isbitaalka ugu tagnay xabaday haayeen. Cidda xabadaha ridaysana booliska ahayd keliya. Ardaydu dee xabada may wadan, iskuulka kasoo dareereen. Marka xabadahan soo kuwa boolisku ridayeen maa dadku dhaawacmeen?
Waanu hubinaynaa haddii ay xabadi jirto, laakiin qof xabadi ku dhacday oo aan anigu arkay, booliiskuna meelaba kala duwan buu joogay. Markaa kolley goobtaan joogay wax dad ah rasaastaba waxaa lahaa kor u rida, rasaas badanna maba aanaan ridin. Markaa waanu hubinaynaa hadday rasaasi jirto cid ku dhacday.
Waayahay, waxaa jirtay in macalin In macalin xidhan yahay ardaydan mudaaraadka waxaa keenay macalin xidhan oo ka tirsan dugsiga sare. Ardayda waxay ku andacoonaysaa in macalinkaas si sharci daraa lagu soo xidhay oo ciidamada sirdoonka intay meeshii khasab ku galeen, rasaas ka dhex rideen, macalinkan xoog soo kaxaysteen. Marka macalinkaas maxaa lagu soo eedeeyay oo ku xidhan yahay?
Kollay si kastaba ha loo soo xidhee oo qabashadiisu si kastaba ha ahaatee, macallinka waa la keenay, qolada sirdoonkaana soo xidhatay, kiiskiisana waa la baadhayaa. Hadday sharci iyo caddayn keenaana dee maxkamad baa la horgeynaya.
Sida sharciga boolisku dhigayo, qofka 24 saac markuu xidhnaado wixii ka dambeeya waxaa la sheegaa in la geeyo maxkamad ama dee kiisku loo haystay lagu soo caddeeyo. Marka macalinkan hadda xidhan yahay muddo 2 cashood gaadhaysa, marka weli ma la geeyey maxkamad oo kiisku ku xidhan yahay ma lasoo sheegay?
Kolley sirdoonka ayaa looga baahan yahay inay eedayntii ay macallinka ku soo xidheen booliiska u soo gudbiyaan. Shalayna waxay ahayd Jimce, oo Jimce shalayda booliisku ma shaqeynaya, dor haatana ninka waa macallinka waa lasoo qabtay. Marka iyagaanu ka sugaynaa eedayntii maxkamadda lagu horgeyn lahaa macallinka. Booliisku rasaasta markuu isticmaalayo, waxaa saa ka soconaya markaanu gallay dhagax lagu hoobtay markii aanu goobta tagnay oo aada u fara badan. Markaa goobtaa aanu tagnay annagu rasaasta waa ku kala didinayno, cabsigelin bay ahayd, laakiin rasaas hoos loo dhigay ma jirin. Booliiskuna rasaasta markuu naftiisa u yaabay oo waxyaalaha noocaasi ka hor yimaadaan buu isticmaala.
Waxa aad kala didinayseen waxay ahaayeen arday, dabcan hub iyo rasaastoona may wadan. Marka miyayna habboonayn in maadaama dadkii ay shacbikii ay yihiin, idinkuna aad booliskii u adeegayaatan, amnigu sugaysaan, xal kale oo xabadda ka duwan miyaad wedan? Ilaa hadda dad baa dhaawacay.
Dad abaabulan oo dhagax nagu bilaabay, rasaastana aanu ugu ridnay kor marinoo cabsigelina bay ahayd. Mana jirin xal kale oo aanu shoobaraha ku joojinaaba.
Waayahay, ardayda maxaad ku qancinaysaa?
Ardada iyo waalidiinta iyo dhammaan bulshadaba waxaan u soo jeedinayaa in waxa xun layska reebo, wanaaggana loo yimaado, lana booliiskana lala shaqeeyo. Wixii ribood cabasho ah ee ay qabaanna sida sifada sharciga ay u maraan, oo wixii ribood cabasho oo bulshada ama dadweynuhu wado maamul iyo sharciyad bay leedaho loo maraa, waana laga qancinaya.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.